Habeennimadii xalay degmada Wadaamago ee ka tirsan gobolka Saraar waxaa si rasmiya looga daafuray garoon roogkaasi oo lagu magacaabo Boqolle Stadium. Garoonkaasi waxaa hirgeliyey mid ka mida dhallinyarada degmada Wadamago. Garoonkaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Wadamago, odayaal, waxgarad iyo cuqaal kale, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen horumarka ballaadhan ay ku tallaabsanayso degmada Wadamago. Islamarkaasina waxay u mahad celiyeen ganacsadaha daada yar islamarkaasina garoonkani hirgeliyey. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay ganacsadaha daada yar islamarkaasina hirgeliyey garoonkan roog ee loogu magacdaray Boqolle Stadium.
Waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta halkan ku sugan garoonka, xadhigkajarka garoonka Boqolle Stadium aan ugu talagalnay. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda heer gobol iyo heer degmo oo ugu horeeya barasaabka gobolka. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyarada halkan joogta iyo madaxda. Intaa markaan ka imaado, waxaan halkan caawa aanu xadhigkajarkiisii wadnaa garoon aanu ka hirgelinay degmada Wadamago, garoonkaasoo aan ugu talagalnay dhallinyarada iyo sboortiska markay iyagu naga codsadeen oo ay ahayd baahi in badan loo qabay deegaankuu qabay. Kolley howlo badan iyo process badan kabacdi garoonkii caawa waa kaasoo waxaynu joognaa xadhigkajarkiisii, insha Allah unoo dhammaaday. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta, maamulka degmada oo iyaguna aan qaybtii dhulkaa aan garoon ka sameynay igala howlgalay oo ila dhameeyey. Iyagana mahad baan halkan uga dirayaa. Dee kolley waa wax degmadu u baahnaydoo dee horumar ay degmadu u baahnayd un baanu anagu qabannay, wixii dhallinyaradu u baahnayd un baanu qabannay. Dee kolley deegaan baanu joognaa imika iska korayo degmo cusuba, degmadaasna inay la tartanto degmooyinka kale asaageeda ayuun baan ugu talagalnay. Waana horumaradii ugu horreeyey ee degmada aan laga hirgeliyo. Insha Allah wixii kalena waa daba socdaan. Markaan ku soo noqdo garoonka magaciisa, garoonka waxaan ugu magac darnay nin dhallinyaro sportis oo geyga Soomaalida iyo Somaliland labadaba laga yaqaano, ninkaasoo injineerka garoonka ahaa oo markuu garoonka saa u dhameeyey uu ayaama ka sii maqnaa, ninkaas shil gaari ku geeriyooday, Cabdishakuur Boqolle. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaa Allah naxariista jannaha ka waraabiyo. Kaasaan ugu magac darnay.
Waxay daaran tahay xafladdani garoon dhallinyaro oo kubadda cagta ah oo caweyska ah oo laga furay degmada Wadamago, oo uu furay wiil dhallinyaro ah oo ganacsada ah oo degmada Wadamago ka soo jeeda, Cabdicasiis Faarax Samatar Libaax.
Caawa waxaanu joognaa xafladda xadhigka jarta garoonka laga hirgeliyey degmada Wadamago, garoonkaasoo ah garoonnada casriga ah ee loo yaqaano artificial grasska. Garoonkan wuxuu ka mid yahay baahiyaha degmada ka jira iyo gobolka. Codsiyo fara badan oo nagaga yimid dhallinyarada degmada iyo kuwa gobolka, dhallinyarada cuslaatay weliba u badan, weliba aan muddo ka cagajiidaynay, maadaama dhaqaalaha garoonkan ku baxay uu yahay dhaqaalaha aad u fara badan, hadday tahay geedhka lagu wareejiyey, hadday tahay roogga la dhigay, hadday tahay biraha. Lacag halkan haddaynu ka sheegno dee aan la qiyaasi karayn.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa ganacsade da'yar sboortsia Cabdicasiis Faarax Samatar oo hirgeliyey garoonkan kubadda cagta ee caweyska ee magaalada Wadaamago. Cabdicasiis ka dhallinyaro ahaan waan ugu mahad celinaynaa, garoonkana waan u qabnay baahi weyn.
Farxad ayay noo tahay caawa inaannu ka soo qayb galno garoonkan Boqolle Stadium ee degmada Wadamago, oo runtii aan odhan karo marka loo eego halka uu ka dhisay inuu ugu talagalay dhallinyarada inaannu iminka sidaa la wada soconno. Runtii Cabdicasiis aad iyo aad baan horta isaga si gaara ugu mahad celinayaa, ganacsada Cabdicasiis Faarax, lacagta intaa leegu quudhay. Oo waxaynu leenahay, waa ogtihiin, qurbajoog fara badan, waxaan leenahay ganacsato fara badan, laakiin waxay ka eegayaan iyagu dhanka faa'iidada, isagoo aan dhanka faa'iidada ka eegaynin ee ka eegaya dhallinyaradiisa iyo mustaqbalkooda, inuu lacagta intaa leeg ilaa 40,000 iyo ka badan uu quudhay deegaankiisii, degmadiisii iyo gobolkiisiiba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaynu joogno furitaankii garoonka Boqolle Stadium. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Wiilka dhallinyarada ah Aad buu ugu fekeray inuu degmadiisii waxgeliyo. Mar labaad iyo mar koowaad waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay adeer, waana kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay 100%. Runtii wax lagu diirsado dhallinyarada intan leeg ee bilaa garoonka ahayd ee maa lagu soo dhaafi jiray berkadaha iyo wixii ka shisheeyey iyagoo didibkaa isla dhacaya. Maanta haddii aad u fekertay oo dhallinyarada waxaa soo gelisay, runtii aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa ninkaa dhallinyarada ah ee ganacsadaha ah ee degmada u dhashay ee gartay gobolka iyo degmadaba baahida dhallinyarada, sidii isuduwuhu uu sheegay ku cayaarayay dhagaxa, inuu rooggaa iyo garoonkaa qiimaha badan leh u sameeyo. Waa u mahad celinaynaa. Kuwa kale ee ganacsadayaasha ah ee ama qurbajoogga ah ama degaankaba jooga ee lacagta haysta, waxaan leeyahay nin walbaba waddankaaga iyo degmadaada iyo gobolkaaga u soo jeeso.
Inaan u mahadnaqo ganacsade Cabdicasiis oo runtii wax qiimo badan leh inoo sameeyey, kudayasho mudan oo aynu baahannahay inay ku daydaan dhallinyarada ganacsatada ah iyo aqoon-yahankuba, inay ku daydaan oo sidaa uu Cabdicasiis sameeyey runtii ay sameeyaan.
Ujeeddada caawa aynu isugu nimi waxay ahayduun furitaanka garoonka. Sidaa uu sheegay ganacsada Cabdicasiis Faarax Samatar, garoonkan isagaa hirgeliyey. Annagu haddaanu nahay dowladda hoose degmada Wadaamago, garoonkan markii la hirgelinayey ganacsaduhu wuxuu naga codsaday inaanu la hirgelinno dhulkii laga dhisi lahaa. Waxaanu la kaashannay maamulka gobolka, waanaanu la hirgelinnay. Marka hore ganacsada Cabdicasiis waa nin dhallinyaro oo kalsooni leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan ka bilaabayaa mulkiilaha le garoonkan. Waxaan leeyahay Cabdicasiis runtii waa nin dhallinyaro ah oo juhdi fara badan iyo daal fara badan geliyey degmada. Runtii waa kalsooni aad u qiimo badan, waa kalsooni qof kasta oo doonaya inuu wax qabto uu ku daydo.
Sida runtii ah, waxaan halkan u joognaa caawa furitaanka garoonkan quruxda badani ka muuqato ee Boqolle Stadium Wadaamago ee laga hirgeliyey degmada Wadamago, oo sida runtii ah garoon aad iyo aad u qiimo badanah. Halkan ay ka muuqato caawa garoonka, dee garoonkan quruxdiisa iyo hawsha la geliyey iyo dee juhdiga ku baxay ee caawa halkan ka muuqato, sida runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaya ganacsade Cabdicasiisna. Waxaan leeyahay garoonka aad furtay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Bulshada reer Wadaamago abaal gaara bay kuugu haysaa, aad iyo aad bay kaaga mahad celinaysaa, waayo waxaad tahay ganacsado dhallinyaro ah oo degaankiisii wax ku soo celiyey, wax u quudhay. Lacagta intaa leeg, caddiga intaa leeg ee uu halkan ganacsadu ka sheegayey geliyey.
Cabdicasiis, dee insha Allah kolley wax lagu daydo wanaagsan baad samaysay, Allah ku barakeeyo. Waxaan runtii kaloo maaragtay dee kolley garoonkani siyaabihii ku bilowday, dee wuxuu ahaa garoon dhul ummadeed buu ahaa. Inankana waxay inuu maal gashado oo maalgashi ku sameeyo garoonka. Saabihii dee lagu bixiyey caynkaasuu ahaa. Waa garoon dee ay leedahay degmada Wadamago oo uu ganacsaduhuna maalgeliyey oo maalgashaday. Way ka dhacdaa maalgashiga dee hantida ummadda in qof muwaadin uu maalgashado. Marka kolley waxa weeye dee waa tallaabo weyn, waqti kastaba ha qaadatee dee maaragtay maalgashiguu ku sameeyey iyo horumarka uu soo siyaadiyey waa ugu mahad celinaynaa.
Kulankan caawa aynu halkan xafladda loogu foodaynayo ee garoonkan quruxda badan leh ee laga sameeyey degmada Wadamago. Run ahaantii waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay heer gobol iyo heer degmo, maalgeliyaha runtii garoonkan, ninka dhallinyarada Cabdicasiis, dhallinyarada iyo cayaartooyga kala duwan ee runtii degmada Wadamago iyo gobolka Saraar, mas-uuliyiinta kale iyaguna goobtan jooga iyo hablaha dhallinyarada iyaguna caawa halkaynala fadhiya iyo bulshaweynta kale ee runtii reer Wadaamago. Dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanta kadib, Caawa farxad qiimo badan bay noo tahay. Garoonkan caawa aynu halkan xafladdiisa loogu foodolaynayo wuxuu ku yimid runtii aragtida dhallinyarada iyo runtii maamulka degmada iyo ganacsatada iyo ganacsadaha Cabdicasiis baan odhan lahaa iyo maamulka gobolka oo runtii arrintaa ka duulaya markay arkeen baahiyaha jira ee runtii dhallinyaradu u baahan tahay garoon ay ku cayaarto. Annaguna waxaannu gelinnay dhulkii danta guud ahaa oo runtii ay degmada Wadaamo guud lahayd oo aannu uga jarna qayb si looga maalgeliyo garoon ay dhallinyarada reer Wadaamago ku cayaaraan kubadda. Garoonkaasoo runtii lacag badan iyo qiimo badan uu geliyey ganacsada Cabdicasiis. Waa baarigaynaa, wax wanaagsan buu sameeyey. Dhallinyaradana waxaa la doonaya inay kaga nasato balwadihii iyo qabyaaladii iyo, ma garanaysaa dee, warwareeggii faraha badnaa inay dhallinyaradu kaga baxdo. In badan bay reer Wadaamago ama reer Saareed ku tamanayeen inay garoommada, ma garanaysaa dee, fudud helaan. Maanta waxaannu ka doonaynaa Wadaamago inay ka soo baxaan dhallinyaro kubadda u jajaban.
Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, degmada Wadamago.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.